Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, waalid, walaal, cid walba ee channelka Aaramow ku jirto waa idin salaameynaa. Haye Maxamed Cadde, ustaadkeygi.
Maasha Allah, aada u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Asxaabta Aaramow meel kastoo dunida daafada ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamintiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqeeyo. Maanta waxaa naga soo dalbateen in aniga idin tusno malaayga ama kalluunka si maqaarka looga bixiyo ama haragga, insha Allah.
Iyo lafaha.
Iyo lafaha. Aan rabnaa inaan idin tusno hadduu Ilahay raali ka noqdo. Lafaha iyo maqaarka ka bixintoodana waxay sahal u noqonay hataa caruurta si sahal inay u cunaan, insha Allah. Waa kanaa.
Maadaama maanta uu liiska noogu qornaa, waxaan go'aansanay inaan qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto aan uga faa'iideyno. Cid aan barayno oo magac si gaar ahaaneed cashir aan u bixinayno ma jirto, laakiin intii naga soo codsatay inay arkaan, kadibna habkii aan u karsan lahayn waa wax aan isku daah lahayn oo si fudud oo Maxamed mar walba macnaha cuntada uu u sameeyaa maalintuu asi ku qoran yahay.
Waa aad u fudud. Marka waa kana hadda. Marka waxaan sameynaynaa, waa qaadaynaa, waa soo dhaqaynaa, anaa soo dhaqaaya, soo nadiifinaya, soo hagaajinaya. Markiin soo nadiifiyay kadib haddana maqaar bixintii iyo jarjaradii, laf bixintii, markaasaan iskugu soo noqonaynaa, insha Allah.
Macnaha waqti badanna ma qaadanayo. Xawaaji loo qasaa la isku diyaarinaa, dhac maxaan kaaga hor dhacaahay, adaab samee rabtid.
Asi waa fudud yahay, bislashadiis aaday fudud. Cunto la kariyo waa cuntada ugu fudud waay. Asiga macnaha waqti badan hataa ma qaadanayo.
Malaayga. Maasha Allah. Hadda marka tilaabada waxaa ka bilaabaysaa kow hor inaad soo nadiifinayso.
Soo nadiifiya. Aan soo dhaqo.
Aha, marka socod wanaagsan, insha Allah. Sida loo dhaqo qof la baraayo mala maho.
Maya.
Waad soo dhaqanaysaa marka aad yacni soo noqotid meeshuu markaas nooga sii soconaa. Ani gacan yaraan u ahay maanta. Macnaa gacan yaraha maxaa la dhahaa qofka markuu koki?
Markuu qofku kuug yahay.
Gacan yaraha.
Gacan yarahana waxaa la yidhahdaa sitakuug.
Sitakuug.
Kuug iyo sitakuug waa la kala dhahaa. Kuug waa qofka oo alaabta isku dardaro oo diyaariyo oo kariyo waaye.
Oo dhan.
Qofka sitakuuguna waxa waaye basasha, tuunta, wixii markaas lagu dardari lahaa, digsigii lagu karin lahaa, wax dhan saa soo diyaarinayo.
Wixii maqnaadan hadhow marka asilee lagula xisaabtama.
Usaa lagu xisaabtama, usaa la weydiiya.
Ani marka sitakuugiyaa ahay intoo Intoo Maxamed soo dhaqdhaqaayo oo soo nadiifinayo, anigana xawaajiyaashii wixii oo dhan aan usii diyaarinaa.
Sitakuug yaqaanaa. Diyaarinayaa.
Marka insha Allah muuqaal gaaban oo qof walbana uu ka faa'iidi karo, kin targetka iyo ujeedada ugu xoogan malaaygan habka loo fiiqo oo lafaha uu uga dhameynayo Maxamed yuu qaabilsan yahay hadduu Ilaa yidhaha. Ani marka sitakuugi markaan ahay, shaqadeeda waxay qaabilsan tahay weelashaas halkaas safan oo dhan wixii xawaaji ahoo igu jiroon isleeyahay kuuga wuu ku farxaa markaa soo dhigtid.
Haa, aan soo diyaarinay ayagoo diyaar ah, si asiga markaas malaayga markuu diyaariyo oo si fudud uga darsado.
Kuuga.
Waa kaa.
Waa kaasay, shaqada waa kala qaybsanay. La socod wanaagsan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa ujeediin xawaajiyaashii. Keliya xawaajiga aan Maxamed u diyaarinahay ma aha, waxaan sameynayaa xataa daawadii hooyo. Hadda anoo isku dardara waxaan isiri channelkan hadda ka hor kuma duubin, arrimaha uga faa'iideysaa qofkii aan hore u arkin inuu ka faa'iideysto. Daawadan daawadii hooyaa la yiraahaa. Muxuu ahaa channelka adigiisa hoowan kusoo duubay, hal hal anoo uga hadlaayo. Maxamed marka wuu baxay hadda, waxaana loo wacay ukunti. Ukuntii uu aaday oo insha Allah waqti dambeyna soo wacay, waxay dhaheen birita soo doonta haddii Ilaa yidhaaho. Marka waqtigii ay kula ballameen dadka, marka laazim inaad baxdid waaye howsha. Marka waxaa waa malaayga meeshaan uu jiifaa, aniga xawaajigii wixii aan diyaarinoyaa, daawadii hooyana waa diyaarinoyaa. Qofkii marka daawadii hooyo doonaya inuu muxuu ahaay ogaado waxay tahay, channelka adigiisa hoo waan uga hadlay. Haddaan isku dardarooyaa. Waa kana waalkaasaa iska leh ay daawo ku qoran tahay. Muxuu ahaay wixii xawaajiyaal ahoo waalasha dhammaadayna haddaan buubuuxinoyaa. Waalashan yar yarka ah oo aa arkaysiina macnaha magacyada ay ku qorqoran yihiin, halkaasaa laga soo buubuuxiyaa. Waalashooda kale halkaasay ku jiraan, diinsigii iyo waxaas oo dhan waalashaas waaweynay ka buuxaan. Hadda waxaa waa waalashaas eberka oo dhan cabeen doonaa. Muxuu ahaay kuwaana waa cabeen doonaa kulligood. Yani maalin sabdiga waxa waaye howlahaanaan ku qoranahay hadduu Ilaah yidhaaho. Markii aan isku dardarno waa idin tusaa insha Allah daawada hooyo.
Maasha Allah, waa soo laabtay markii ukunta aan dooni lahaa la gaaray saacaddii kadib waa orday, ukuntii hadda soo qaaday waatana. Intaan qaadin jirnay waa kana haddaan keenay, anigoo rabo inaan malaayga aan fiiqo. Marka hadda malaayga ayaan fiiqa hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Iftiinka iga hor imaanoy. Waa kan maxaa ahaay ukunta intii aan qaadan jirnay waa ujeediin.
Ha, maasha Allah.
7 box aan qaadanaa. Shalay ana la soo wacay, sidaan hore idinku sheegay, soo doonta maalintiina la joogaa.
Hadda waa kanaa marka, bal Ilaahay amarkiis horena waa u sharaxnay inaan sheegnay ma u malaysid xabad intay la eg tahay. Alxamdulilah. Dad badan waxayna dhaheen midinka halaawda miyaa, banaanka maa ku haysiin, talaajo lama geliin miyaa? Talaajo ma u baahna in la geliyo.
Talaaj ma la geliyo, banaan kale la dhigaa.
Maasha Allah, intiyaa taagan maxaa samaysa? Hooskaada fiiqani. Maasha Allah, cun fiiqo.
Hadda marka waxaa noo bilaabanayo kalluunkii hooshiisa oo ani aan dhaqaayay aan rabnaa hadda marka inaan maqaarka ka fiiqno, lafaha ka bixin, saan hore u sheegnayba.
Keen jab aan ku jibiye.
Waa kana baab.
Keen macaan.
Haa, baab.
Hawa. Keen mooska jabkaaga gooye. Keen. Inta saar. Inta saar. Intee la egaa rabtaa? Inta seewa. Maasha Allah. Qaado. Wow.
Waa kana fiiqowgii.
Adaa fiiqa taqaanin.
Fiiqowgii aan bilawnay.
Haa, hay micraajan ku jeestay.
Haa, fiiqowgii aan bilawnay malayga. Waa kana, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Way fiirsanayaan asxaabta marka sidii oo muxuu ahaay meesha ay ka bilaabanaysa iyo meesha ay ka wacinaysa. Dhow haddii lacala mumkin boobsiis inaan saaraa laga yaabaa oo haddii kale muuqaalkaa dheeraanaya, ma fahanti? Daariye maanta abaa ugeyni mooska hay ugeeyo, maasha Allah.
Waa kana qaybtii koowaad. Sidaan waay marka aad suuqa kasoo gadanaysid oo 10-ka eero lagu saaray, sidaan oo kale waay. Markii sidaan lagaaga dhigaa lagu dhaha 10 eero kala keen, 20 eero. Marka waa kana, saasaa u fiiqanay malaygaada.
Micraaj kaale. Macaanto munawara u geysa, maasha Allah, shukran. Moos kale ikee maa lagu dheh.
Waa kana intaan marka lafo waaye, lafihii waaweynaa waaye, laakiin inta waxaa ku jira lafa yar yaraa ku jira meeshaan. Maasha Allah, waa kana labadii xaba faleeti, faleetigii horaayo waa kana, faleetigii kalan waa kana, lafihiina waa kuwan. Madaxii lafihii waa iska reebtay. Hadda kan marka inta lafaa ku jiro, kan lafo waaye, kan lafo waaye. Lafahan haddana in laga bixiyo waaye. See looga bixinaa marka? Haddaan isla arkayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Kan intaa ka goynaysaa, intaa iska dhigtay. Maqaarkan waa iska bixinay, maqaarkan naftirkiis waa iska bixinaysaa. See loo bixinaa marka? Sidaana u bixinay, intaa midida ku qabanay, saasaa leedahay. Ma ujeedaa?
Wow.
Waa kana marka maqaarkii.
Naasug waa ku fiiq.
Maqaarkii waa kana, waa ka bixisay. Kan marka waa hilibkiioo saafi ah waay oo maqaar iyo wax walba ka baxsan yahay. Maqaarka waa kana, waa iska bixisay. Lafahaana marka waxay kaaga baahan yihiin.
Maqaarka waa kaas.
Ha, maqaarkii waa kana. Marka lafahana waxay kaaga baahan yihiin bixisay kaaga baahan yihiin. Sidoo kale saasaa leedahay, mididan mid yaraa soo qaadanay ama kanoo kale qof wuxuu ku yaqaano, saasaa ugu qabanaysaa. Suulkaadii asagaa isku qabanay, waa ka bixinay marka. Mujeedaa?
Ah, toos toos u bixiy.
Ha, laf waay. Haddaa rabtana kanaa ku bixinay, mididan kale soo qaadanay iyo suulkaadi mididu waa isku qabanaysaa. Waa kana lafta, wixii lafay dhan banaankay soo aadayaan. Hadhow marka waxaa soo haraayo Jiirtiyo nadiif ah oon waxba ku jirin.
jiirti.
Waa kana. Waa kana. Marka meeshii ay lafa ku jiraan, suulkaada ama fartaada ku raadinay, waa helay. Waa kuwan.
Banaanka soo baxaya ileen laba dhambalaa loo kala dhigay.
Ha, waa kuwan lafihii, waa kuwan.
Ah, marka maasha Allah, saasuu ku wadaa Maxamed.
Ha.
Haddii kulligiina kulligiisaan ila tusaa dhaho, Muxuu ahaay, muuqaalka dheeraanaya marka waxay noqonaysaa inuu markuu kasoo babaxsado aan isku soo noqono maaho.
Ha, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Intii intaas waxaan rabaa noo asxaabta inaan tuso macnaha daawadii hooyo oo hawshaan haysatid.
Haye.
Sidee tahay?
Okay.
Waatana asxaabey, daawadii hooyo aan idiin sheegayay waa soo dhamaystiray. Daawa tii qabyo ay ahayd, 5 qaad camal markaan shubaan idin soo xasuustay. Kadib waxaan dhahay armaad uga faa'iideysaa inay dadka hadda inta joogo xagga ayn kula soconina laga yaabaa. Hoosh waxaa waa isku dhex jirtaa, marba intii aan ka gaarnaa idin duuboynaa si macnaha muuqaalkan uu u noqdo muuqaal xiiso leh oo dhan kasta xambaarsan, kadibna aan lagu caajisayninoo howshii intii markaas aan qabsanayno, hawsheena dhan oo gurigeena dhan aan soo duubayna haddaan dhahnahay wax badanay noqon, laakiin wixii markaas ugu muhiimsan oo isdhehayno waxbay u tarayeen qofkii un fiirsado yaa ugu talagalnay. 12 dhir waayo oo halkaan saan la iskugu qasaayo. Subxaan Allah, daawo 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 waaye. Markay naga dhamaataba waan qasanaa, markay naga dhamaataba waan qasanaa, waan isku samaysanaa. Alaabtooda dhan intay ku diyaarsan yihiin sida hadda idiin sheegay waa soo buubuuxiyaa wixii dhammaado. Muxuu ahaay, korkaas kor ay sii saaran yihiin. Haddii kuwa kor ay sii dhammaadaan haddana ayagana waa soo buuxiyaa. Waalkan daawadii hooyo markay saas tahay intay ku jiraan hadhow dhalaan ku gedin doonaa. Kadibna waxaan sameynaa insha Allah waan idin tusaa alaabtii waa kaasaa siti ku karkane. Maasha Allah, howsha waa socotaa. Haye, intay kala maraysiin?
Waatana hooshii waa dhammaatay. Lafaha meeshan waa meesha laga bixiyey, lafihii yaryaraayo waaye.
Aa ka bixisay.
Aan ka bixiyey. Intana waa kana meeshii lafaha laga bixiyey. Marka lafihii yaryaraayo waa kuwan, gebigoodaba waa kuwan lafihii yaryaraay. Wax lafe eh kuma jiro, waa jiirtiyo nadiif eh way tan. Wax lafa ah male. Maqaarkii laga bixiyena waa kana, maqaarkii malaayga laga bixiyey waa tana, soo nadiif oo hilibkaa raacin waa kana.
Maasha Allah.
Maqaarka waa iska bixisay.
Haddaa rabto waa tuure, haddii kalena wax kala ka samaysanay wixii laga sameynaya muxuu ahaay nasoo warsada.
Maqaarka naftarkiisa.
Naftirkiisa haa, lama tuuro, ma tuurno.
Lafahan naftarkooda ayagana wax kala laga sameynaa haddii ay rabtid adiga lee waayo.
Inaa aragtid hadda kadib. Hadda laakiin jiirta ku ekaanaynaa.
Waa kana.
Halkaasaa lagu aruurinaa. Maasha Allah, waxaan idin tusaa marka muxuu ahaa intuu Maxamed jarjaraayo daawadii hooyo saa idin tusay. Waa kana, halkaasaan kusoo shubay. Awal marka qaarkeed intaan ka badan aan sameyn jiray, maanta intaanaan sameeyey. Muxuu ahaay, hal hal qaado waaye. Mararka qaarkeedna ka badanaan sameeyaa oo laba laba qaado. Dhaladii ay ka dhamaatay waa tana oo tii hore ah. Tan marka dhaqowgaa geysanaysaa dhag markay sii dhammaanaysa ma jeedaa, tan kaleentaan diyaar uga soo dhigaa. Marka isku toosnoo ceeb miyaa? Waa maya. Marka insha Allah asxaabteenna Aaramow waana kanaahe ree Aaramow.
Maasha Allah, waa kana malaagii asigoo jarjaran oo diyaar ah, wax laf aan lahayn waaye, nadiif ah. Wixii laf ahay oo dhan way ka baxeen.
Ha, way isku aaminayaan ilmaha hataa markaas inay cunaan.
Ha, waa kana.
Haddaa la xawaajiyeyna marka insha Allah. Sita kuugii alaabtii wuu soo diyaariyey. Hadhow kuugaa koley iga sixi doono. Waalkan waalkii daawad hooyaan u isticmaalay waaye. Caraftaas waxaa ahay maba soo dhaqin, sababtoo caraftaasaaba loo baahan yahay oo la diidaynin. Xagga saddex xabo ukunaan kusoo diyaariyey, inta zayt saytuuna kusoo shubay, inta xabad liin dhanaan hoon si fiican usoo miiray, malaayigii aa ujeedeenoo Maxamed uu jarjaray, kadibna waalkii foornada lagu gelin lahaa. Intana 10 shay oo xawaajiyaal ahoo kala duwan iyo cusbaan kusoo sameeyey. Saa ujeediin, oregano waaye kan. Muxuu ahaay, waxaa ku xigo xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, muxuu ahaay, nacnaac, filfil oo laba nuuc ahaa inta ku jirto, iyadoo liin dhanaan ku shiidan iyo midda caadiga eed, xawaaji kaari, barbarooni, tuun shiidan iyo muxuu ahaay huruud, cusbo. Waxaas waaye kulligood. Maxamed marka intuu ku wada qasan doonaa, kadibna malaaygu ka dharjinaa si fiican ugu qasaa, ugu qasaa, ugu qasaa. Shaqadaadii anikaa looya.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Waxa waaye situkuuga shaqadiisa iyo waajibkiisa wuu soo gutay sidii loogu talagalay, waay wuu soo dhammaystiray maasha Allah. Xawaajiyaas usoo idiin sharxay iyo ukuntii iyo wixii aan hadda marka wixiyga isku dardarsanaa. Ukuntii waa tanaa intaa ku shubanay, kadibna wixii oo waxaa isku geysanaysaa meeshan oo qudaar oo lagu soo diyaariyey. Maasha Allah, wixii dhir oo caraf caraf keenayo aa ku daray. Waa kanaa. Kadiba waa kanaa sitkuug alaabta soo diyaariyo, cusbadii iyo wixii oo dhan intaa ku daray. Wixii waa is wataan, haddana waa isku qasay, ayagoo dhan waa israacsiinay.
Kan waa liin dhanaan, waa ku darsanay. Saliid saytuun waaye, si hore Naciim idinku sharaxday, waa tana, waa ku daray. Maasha Allah, alaabaa isdhex raacday. Marka saas isku dhex qaraacdid oo isdhex galaan. Kadib waxaa sameynaya marka kana waan diyaariyey, alaabihiisa dhan waa israacsan yihiin. Hadda marka foornadaan gelinaa. Foornada waxaan geynaa 200 ugu badnaa. Marka dabka inuu ku jiro oo foornada ku jiro waxaa la rabaa 30 daqiiqo ilaa iyo 25, 25 ugu yaraan, ugu badnaane 30 daqiiqo. Waa bisil yahay markaas, aad u jilcan yahay asiga.
Intaasna bariiska kor ku dalcanay.
Bariiska kor laga hagaajinaa.
Malaayga foornada ku jiraa, bariiska kor ku dalcanoyaa, kuuga sita kuuga wuu daba joogaa. Wixii dhidhiban hoosha halkaan uu kasii haahaya waa ujeedin caagti waa cabeeyey, kulligood waa hagaajiyey.
Diyaar waa.
Meeshoodaan geliyey. Waaw, hadhow markii maaragtay hool saanoo kale jikada looga haya, halka caagoo loo baahan yahay wixii ay ku qoran yihiina dhab lasoo siisanaa. Doorsho haddii la sameynayo carfisadaasaa lasoo qabsanaa, haddii daawadii hooyo la rabo halkaas lasoo qabsanaa, xawaajiyaal halkaas, wixii markaas maaji maaji iyo xawaaji le asigana ah daf meeshaas. Mishaari markii la karinaayo GSC flaxseedka asay la socdaan dhinacaas. Waaw, kala hagaajiso. Oregano haddaynu sheegayo waa taasa iyo xawaaji dhuudhuubka. He isku totoosnaa ceeb miya? Ya maya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena, waxaan umaleynaa muuqaalka intaan inaan halkan kusoo afjari doono, sababta wuu sii dheeraanoyaa haddii aan dhaho ilaa cuntada markii la cunaayo iyo waxaasoo dhan aan muxuu ahay aan sii duubeynaa, wuxuu noqonaa inuu dheeraado. Mise maxaa isdhehi, Maxamed?
Maasha Allah, intaanaan kusoo gabagabeynaynahaa ilaa wixii asigoo bilow ilaa dhammaad oo la diyaariyey ayaan bulshada la wadaagnay sidii loo hagaajin lahaa asagoo malaayga hadba nooca rabta u samaysan kartid. Hadda marka maanta noocaana idin wadaagayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, carafta guriga ma malaysan kartaan ku dhaw abu foornaata khatar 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 oo kusoo baxay. Bariiskiina waa kaas, diyaar waa. Wixii hadda ka dambeeya marka miiskaan diyaarinaynaa, waa lasoo gabagabaynaa muuqaalkana. Intaasaan insha Allah kusoo afmeeri doonaa. Maxaa leedahay, Maxamed, gabagabadii gunaanudki? Bariiska macnaha haddii ay rabaan habka u dalcaysid iyo waxaasoo dhan.
Ayadana waa haddii soo codsadaan insha Allah.
Gooniya u tusi doonta. Kaloo rabaa inaan insha Allah asxaabta aan u sheego, haddii nuucan loo karinaayo malaayga ama kalluunka, haddaba ha isku yareyni rubacan saan u karin, ha isku dhiin.
Maya, maya.
Cuntada macaan way ku yaraataa dadka.
Ha, dadka ku yaraanaya iska badi. Wax badan samayso.
Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyno. Kheyr iyo caafimaad in salaamayna asxaabta Aramow, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.